Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxa uu ka xaal warramay safarka uu ku jooga dalka Turkiga, xaaladaha guud ee Somaliland maraysa waqti xaadirkan iyo shirkii Jabuuti uga socday dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuuna jenaraalku ka hadlay islamarkaana ka mid ahaa ajendayaasha shir saxaafadeedkiisa maanta, islamarkaana xukuumadda ugu baaqay inay fuliso heshiisyada ay soo wada galeen oo wax badani qabyo ka yihiin, sida uu sheegay jenaraalku. Wuxuuna sidoo kale carabdaaray colaadda degmada Fadhigaab, isagoona sheegay in arrintaasi lagu soo afmeero wadaxaajood xal lagaga gaadho. Wuxuuna fariintaasi si gaara ugu diray Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah bahda salaadiinta dhaqanka Somaliland. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada qaranka lala tacaalo xaaladooda caafimaad. Baaqna wuxuu u diray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrleh ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyeyna waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Madax dhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, anigoo jooga Turki oo u jooga shaqo aniga ii gaara. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, waxaa weeye meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynoba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa, haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay inagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin. Siday taydu ugu dhici weyday taadu yay ugu dhicin. Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, ururka ha laga ilaaliyo.
Gaadiidka hala ka kala rogo, qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhexgelin, fasaxyadana laga ilaaliyo inay u galaan.
Sidoo kale Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka jawaabaya su-aal ahayd waxyaabaha saxaafadda dib ugu soo celiyey muddo 6 bilood kadib iyo eedda sheegaysa inuu dhaqaalo uu ka soo qaatay Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay qarshayaadka la sheegayo. Dowladda waxaan ku wareejiyey sagaal gaari oo technica iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashyaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyeen. Intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare waxa uu ka jawaabaya eedda lagu eedeeyo inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed siyaasadii welinaba dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan karaa, isoo iman karaa ayaanu nahay. Sidaasaan kaga jawaabaya, laakiin waxna dhex maray iminka ma jiraan.
Ugu dambeyn, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare waxa uu ka jawaabay inuu Madaxweyne Biixi diiday cafis uu ka dalbaday dalka dibaddiisa, wuxuuna ka jawaabay in waxyaabaha u qorshaysan, uuna sheegay inuu ku biiri doono siyaasadda. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu intay leedahay iyo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan siyaasadda ku biiro.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Ankara, Turki.